Halkani waa Cijiida TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Xalitole waxaa jawaab soo bixiyey oo hadalkii Buurmadow ka soo jawaabay in la yidhaahdo Sanweyne. Hadalkiisa sidee baad u arkaysay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Hadalka Sanweyne dee wax curshiya ma lahayn, waa nin bahrarsamo ah. Waxaanu dee la hadlayey Buur Madow. Buur Madow arrinkiisu wuxuu ku jiraa dee aadna wuu qaata, waxaana muu odhanin boqorku. Waxaan anigu aada u diiday inuu yidhaaho halkan waxaanu keenaynaa haddii nabad la waayo wax la iskaga celiyo. Arrinkaasuna dee arrin u eg ma ahayn. Waxa uu weeyaan dee inuu meesha iska booqdo oo iska yimaado unbay dee ahayd oo uu iskaga soo noqdo. Sanweyne de waxaan hadalkiisa dhibaato uga arkaynin. Wixii uu fekerkii uu qabay ama dee ku beegnaa jawaabta Buur Madow unbuu dee bixiyey.
Hadalka ku beegan muxuu yahay ee ku habboonaa in la yidhahdo Buur Madow?
Sanweyne wuxuu yidhi nimanka uu leeyahay buu yidhi iyagoo xoolahoodii la joogaa la dilay ma ahayn buu yidhi. Dee warkooda waanu haynaado, waxay ahaayeen basaasiin doonayey inay basaasaan ama ay kormeeraan ama sahamiyaan xeryaha ciidanka SSC Khaatumo. Sidoo kale wuxuu sheegay in shirkadaha beelaha Habar Jecla leeyihiin ee Dahabshiil iyo Xarbi iyo kuwa la midka ah oo hadalkaa uu Buurmadow yidhi uu kuwaa ma garanaysaa uu u diraya jawaabta oo ay tallaabo ka qaadayaan shirkadaha ah. Wuxuu kaloo sheegay in meesha Ceeri Gaaba layahay mar wax laga weydiiyey uu sheegay inay isog yihiin nimanka Ceeri Gaaba degan ee Habar Yoonis ama Garxajis oo Caddo Gude iyo ay la soo xidhiidheen ina Jaambiir iyo dee niman caynkaas li ay la soo xidhiidheen, waanu wax iska ognahay, arrinka iyaguna dhan yahay. Wuxuu sheegay in beelaha dee cid kasta oo dee ma garanaysa ayay markaa dee nabadgelyo wadda anigu waxba kama qabna buu yidhi, aan ahayn beesha Habar Jeclo. Hadalkii Buurmadow wuxuu keenay uun xag dee faa'iidu ka lahay, wuxuu soo saara fekerkii ay qabeen nimanka dilay nimanka geela doonayey. Waxaa la siiyey jaa'isadaba, jaa'isadaa la siiyey oo lagu guddoonsiiyey Buuhoodle. Maxaan ku dhahaayey, xaggana wuxuu sheegay dee in nimanka Habar Yoonis ay soog yihiin oo dee iska warhayaan oo ay dagaal ay dee colaada wadda Habar Jeclo. Xag kalena wuxuu sheegay in shirkadaha Dahabshiil iyo Xarbi iyo Ikhwa iyo ay beegsan doonaan ee deegaanadooda dee jooga.
Waaye, waxaa soo arrina hadday jiraan, Buurmadow muxuu uga hamranayaa ee uu nabadda ugu celcelinayaa dagaal ugu dhawaaqi waayo?
Horta Waa si fiican. Buurmadow waa ninka keenay nimanka kan huwanta ee Habar Jeclo ee fadhiya ee suldaanada leh ee wadaadada leh ee ganacsatada leh ee Burco yuurura eedhe ninka buuxiyey marka hore buuxiyey, ilaa gebigoodu waxa weeyaan waa dad wax lagu shubtay une. Ninka buuxiyey, buuxiyey, fogeeyey, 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 horta waa isaga. Markii dambe uu yimina xidhiidh hoose lama samayn oo ma odhan waar siduu sidaa maahe, sidana aynu wuxu wadaynaa. Markii dambena mu odhan. Iyaguna waxay u arkeen nin Muuse Biixi la soo galay heshiis, maadaama uu cafi siiyey oo uu saamaxay oo farantii ay taagnaayeen kaga baxay. Nimankanu farantay u taagnaayeen xalaytan aada u faahfaahiyey. Waxa weeyaan inay weliba ku daraan dagaalka ay ku taageersan yihiin beelaha huwantee Daarood ee Laascaanood fadhigoodu yahay, taageerada ay u hayaan iyo basaasnimada weliba ay wararka u diraan. Dee wax badan bay yay u qaban jireen.
Waaye.
Marka taana boqorka dee sabab u ahaay oo isagaa hogaaminayey. Markii dambena waxba umuu sheegin. Iminka iyagii baa daba maray. Waxaan afkoisa ka hayaa danyaaga iyo ciyaalka taageera labadan, ninka gaaban iyo ninka cas ayaan anigu ka eegaa. Intooda badani waxay leeyihiin, marka aad eegto labadaa ninee la dilay, waxay leeyihiin nimankaas waxay galeen iyagaa markii hore tegey jiido Xisaabsan SC oo jiidahoodii galay gar iyo gardarraba oo ay qaldan yihiin. Waa labada nin, nina gabaya, nina cas yahay.
Waa taageerayaashooda.
Taageerayaashooda.
Waaye.
Ta kale aan kugu daraya waxaa weeye, hadda Habar Jeclo way kala beerantaa. Wax allaale wixii huwanahaa waxay jilac ka heleen dhinaca Qurlugu xigta. Imanka dhinaca nimanka la yidhahdo aan kuuba sheegay, Muuse Abakor iyo Cumar
Ee Boqorkeen.
Iyo Jiida way ka soo qaxeen, waayo wax allaale waxba waa lagaga dhegeysan waaye. Cabdilaahi Baasha halkan maraya.
Xaggahaaya xitaa ciidan naf loo meelaa ka muuqdaanba, xagganaaba la qaato wax taagtaagan yihiin.
Maya, halkan kufurfur baa ku socdaa. Maxamuud, ninka le Maxamuud Xaashi, baabuurta taalla Boqorkeen wax bad isagaa abaabulo iibiyey. Wuxuu doonayaa bal sababta uu Maxamuud Xaashi ku doonayo in kuwa Boqorkeyn iyo ilaa jiidaa ka hooseeya ee Ciide ilaa ay dhisnaadaan, kuwa Qurluguda loo burburinaya isagii Xirsi waa meesha keliya ka midaysan yihiin ay kow ka yihiin. Waa labadaa meesha inay de meel adag tahay waxaan ku garanayaa labadoodu waxay xoogga saareen in halkaa la burburiyo.
Waaye.
Salaadiintii dee berigii hore aada ogeyd meesha lahaa Kalshaale waxaad ogeyd ka sameeyeyna, meesha ay xoogga saareen waa Qurlugud. Jiidan bal anigu waxaan ilaa imika garan laha waxa ay huwanta meelaha Habar Jeclo ee wadaadada leh, suldaanada leh, ganacsatada leh ay xoogga ugu hayaan inay kala diraan ciidankooda.
Waaye.
Kuwa kalena loo ogol yahay. Jawaabtaa waan sugayaa, bal waxa lagaga soo jawaabo.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore commissionka Cali Kubed qoraal dheer buu soo qoray, dhaliil buu jeediyey mucaarad iyo muxaafidba. Labadaa nin ee aada magacyada u taqaanid, wuxuu yidhi hanti qaran bay xadeen oo midna xisbi ku iibsaday, midna doonaya iminka inuu xisbi ku samaysto. Wuxuu dhaliil usoo jeediyey, wuxuu yidhi doorashada qabyaalad baa lagu gelaya. Qabyaalad haddii lagu galo, wuxuu yidhi Habar Jeclo waxaa la tusay in difaacii qaranku Garxajis kaga baxay, Muusena kula socdo. Taasina waxay keenaysaa in madaxweynuhu ama 30,000 oo cod ama 20,000 oo cod uu ku helo, oo sidii tii hore way ka yaraanaysaa buu yidhi. Bal arrintaas aad u aragtaa?
Waxaan u arkaa dee arrinta anigu halkan deen badan ba iga wareysanaysay. Anigu ta keliya meesha taalla waa taa difaaca. Dee difaaca Garxajis oo dhani go-aan buu ka gaadhay inaan hawshaa aanay gelin, aanay difaaca aanay ka qayb qaadan, ama dalku ha noqdo ama ha noqdo ama beelaha Habar Jeclaba ha noqde. Waayo war cad waxaa inoo sheegay dee Caddo Gude. Caddo Gudena waa ninka keliya imika wax laga dhegeysto. Suldaankii guud waa kii dhintay ee beelaha Isaaq, Allah u naxariisto. Ciduu ka tegay oo meesha kaga tegayna dee maan arag. Sidoo kale isaguna maxaan ku dhahaayey suldaankii guud ee beelaha Subeer Awal siduu u dhintay, cid dambe oo laleeyahay waa suldaanoo la doortayna dee lama arag oo ilaa iyo maanta lama hayo. Laakiin beelaha Habar Awal dee way nagu raacsan yihiin difaaca, waxbaba dee yaanay na tarin oo yaanay noo keenin. Maalin dhaweyto waxaa dhacday in nimankii lala shiray ayaan kuu sheegayey ay ku yidhaahdeen, "Xal ma noo haysaan?" Qolada Garxasuuti bay yidhahdeen, "War wax xala ma noo haysaan aanu wax ku baadi doonno?" Waxay sheegeen in xalka keliya aanu haynaa ay yahay inay beelaha Garxajis soo qaadaan bariis xaytalaboosha oo ay geeyaan jiidda hore. Haddii taa la geeyo oo bariiskaa la soo qaado, iyagoo qiil uga dhigaya Habara walba dee bariis bay keentee, aad bariiskaa geysaan, dee waa laydin dooranayaa oo waxbaa ka suuro gelaya, laakiin wax kale idinma hayno. Ilaa iyo hadda waxay doonayaan maanta oo ay soo gaadhay naftu labadii kalxamood inay yidhaahdaan meelaha Garxajis waxaanu keenaynaa difaac, waxaanu keenaynaa bariis, waxaanu keenaynaa sonkor, waxaanu keenaynaa warmee sonkor maaha, muxuu aha, harako, waxaanu keenaynaa booraj, waxa alaala wixii bakharadeeda ku dhacay baanu Habar Jeclay idiin keenaynaa, codka la siiya.
Taas dee run buu ku sheegay guddoomiyihii hore.
Saadaasha markaa saad u aragtay weli 30,000 ama 20,000 baa lagu kala helaya?
Way ka badanaysaa, muran male.
Ayaad qabtaa adugu?
Anigu waxaan qabaa inay ka badanayso.
Waaye, wuxuu dhaliil ka muujiyey qaabka beesha Isaaq ay dowladnimada u qaybsatay. Wuxuu yidhi dadkii kaleo dhan way qadiyeen arrintaa, qofkii soo baxay doorashada helaana waxaa loo baahan yahay inuu soco. Taa ma ku raacsanta?
Adeer, anigu qadistaa ma aaminsanin.
Wuu qoray.
Haddii cid wax ka maqnaayeen, qoladii aynu isdileen dhinaca bariga inaga xigta ayaa wax ka maqnaayeen weligeynba.
Kuwa meel rajo laga qabinayo inay dalku soo
Maya, waxaan kuuri kuwaasaa wax ka maqnaayeen baan kuuri, kuwa ayaa wax ka maqnaayeen. Rajo maxaa loo deesan looga qabay? Waayo, ilaa iyo maalintii Ilaahayna abuuray isku meel baynu joognay. Halkay tegaya? Inala meel tegi mayno dee, iyana meel tegi maayaan. Dadka dee magaratada aan caqliga lahayn mooday dee in la kala tegayo. Waxaa weeyaan kala tegi mayno. Ilaahay baa isku keenogaa, Ilaahay ayaa dee isku keenogaa, bini aadan iskuma keenogeyna, Ilaahay baa isku keenogaa. Kuwaasaa wax ka maqnaayeen haddii Ilaahay laga baqayo wey. Laakiin anigu cid kale wax ka maqan yihiin ma ogi dee, ma ogi.
Waaye, Suldaan Daakir baryahan saxaafadda uu ka bixi laayay, hadal kale wuxuu ku celiyey oo dhaar isagoo weliba dhaaranaya haddii Muuse Biixi la doorto in dalkani baaba'ayo. Ba arrintaa ka waran?
Waxaan malaynayaa mala wuxuu xaal ka bixinayaa Xirsi Amaan. Xirsi Amaan nin gabooyaha baa dilay oo dabadeedna madaxa iskaga taagay. Hadduu taa ka baqayo, dee berigii dhaweedee Gacan Libaax, dee nin gabooyaha buu ahaa ninkii la dilay madaxa la iskaga taagay. Waxba iskuma lihidin baan leeyahay Suldaan Daakir ka uladi.
Oo waa iyu waareen baad leedahay Garxajilkoodii.
Dee way u hareen. Taa Xirsi Ammaan bay daba socdeen beriga ka uladi. Marka waxa weeyaan waxba iskuma leedin Daakirowge. Habeen walba waxaa lagu tusaa Xirsi Ammaan baa hoosta lagaa tusaa, kii Gacan Libaax baa ka dambeeyey, dee anaa kufurfuraye, ila nin la haystaa baad u egtahayo meel ku xidhane. Waxa weeye anigu meelaha gabooyeenta xorta ah aad iyo aad baan u ammaanayaa, aad baan u hambalyeynaya. Uu ka mid yahay Boqor Axmed Iimaan, uu ka mid yahay Barkhad Batuun, uu ka mid yahay suldaankan kale, ninka hadalka cad ii sheege berigii dhaweydna lahaa salaam buu ila dhaafay.
Haa, ninkaa magaciisa baan ilaawey. Suldaankaasna wuu jiraa.
Waan saaxiib baabad nahay, ninka magaciisii baan ilaaweeye. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya raggaasu. Dee ma hamradaan, waxay qabaanna way sheegaan, si cadna way u sheegaan, way hanjabaan, waxay doonaan bay sameeyaan. Laakiin Suldaan Daakir nin la haystu u egyahay. Burcaan halkuu ka deganaa anigu waan aqaanay, waa garanayaa oo dee daantaasay ahayd. Marka waxaan leedahay reerka keliya suugaan ku ammaanay reerka Gabeeye la yidhahdaa waa Habar Jeclo. Ninka la odhan jiray Gamuute wuxuu yidhi: "Midgaan eed odhan maayo, midgaan eed odhan maayo, Ibre eed odhan maayo, Tumaalla eed odhan maayo," buu yidhi. Saddexdiiba waxaa uu ku yidhi, wuxuu sheegayaa eed midgaan eed odhan maayo maalintii caynka ahayd adaga oo, buu yidhi, nalagu ooday meel siday wax noo tareen. Saddex ninoo Gabooye la socday baa dagaalamo u baneeyey waddo kow. Ninka labaadna Cabdullaahi Nig buu ahaaye, wuxuu yidhi: "Ninkii maganta kaa dhacay sidii mawdka ku yimiye, tolo buusanaabo gataan miri lasoo qaato, bandhibaadna reeraalayaa laguma maageene, soo Maxamed Yowliya Dhibiil looma midho sheegan, magac ba'aya soo reer Cusmaan lama marqaafaysan, soo meydna lama gawan xuni meel ma joogsade." Waxa weeyaan hanugu eedoobin baan leedahay ninka lee Suldaan Daakir. Tanna annagaa ku furfuree, waxba nimanka kuguma lehee. Eedhe, Xirsi Ammaan ninkaasaa ka dambeeyey, isdeji baan ku leedahay.
Mujaahidkeenni Cali Guray.
Warada caadiyey su-aal imanka ila soo doonan.
Ma mujaahidkii aqoonyahankaa diideysa? Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Muuse Biixi indhaha casaaday oo arbiciinkii buu ku jiraa.
Muxuu yidhi? Bal wad waay.
Way ka dhan tahay. Wuxuu jeeda xagga doorashada. Mucaaradadii ay madaxweyne Cirro markuu soo baxo bilaabi lahaayeenna iminkay sii qadinteen buu yidhi. Bal ka war arrintaa.
Isaga arbiciinka ku jira oo ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur qaylinayay, halkaasun baad wada taagnayn oo saasuu qaylinayay ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur.
Miyuu maanta ku soo gaadhay? Marka waxaa weeye, hadda intaasoo sannadood adaa qaylinayo ay kaa soo dhammaata. Kow, weligaana hadal wanaagsan ood ku hadlaysa lama arag. Somaliland baa burburaysa, sidana la noqonaya, waa la kala dareeraya. Marka waxaa weeye, anigu waxba wakti badan kugu lumin maayo. De calow waa ku aqaanaa, sidaasaad ku dhimanaysaa ilaa iyo marka ugu dambaysa. Xataa haddii Cira meesha yimaado, waxaan ku dhaaranaya ka ugu horreeya qaylinaya inuu adiga yahay. Marka qaylada tan wuxuu yidhi ilaa iyo maalintii dalka la soo galay ilaa maanta, xitaa qaaxa waxaa lay sheegay inaad qaylin jirtay, adsee u qaylinaysay, Silaayi ku qaylinaysay. Marka haddii adiga wax badan ku odhan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.